Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex xilli oo raggu ay jecel yihiin xaasaskooda inay u galmoodaan, laakiin dumarku ay aada u karaahsadaan ama ay aada u diidaan. Saddexdan xilli wax kaa maanacaya oo sharciyana ama caafimaad ahaan ama diinteenna suubanahoo kuu diidani ma jirto, laakiin keliya haweenkunbaa karahsada xilligan, ragguna way jecel yihiin. Bal markaas muhiimadda aynu ka soo qaadannay ama aynu u soo qaadanayna waxa weeyaan isfahanka ay lamaanuhu inay isfahmaan, ama ninku waxa uu jecel yahay xaaskiisu inay fahanto, waa shay aada u muhiima. Bal saddexdan aynu eegno. Xilliga koowaad waa elegance, waa xilliga haweenaydu ay kabaa xidhato ee ay labisato ee ay xaragoonayso ee ay xafladii aroos tegayso ama guriga ay ka baxayso ee ay siiba socoto, ee marka ay doonayso inay danaheeda soo qabsato ama ha soo adeegto ama xafladii aroos ha u baxdo ama suuqa ha u baxdo. Marka ay labisatay, ay xaragoonayso, xaragada ugu dambaysa ay ku dhacdo, waa xilliga ugu fiican ee uu jecel yahay ninku naagta inuu sii galmoodo. War xilligaa maydhan kari maayo, war xilligaa iskala daadin kari maayo, war xilligaa janaabo qaadi kari maayo, werigadda ayay haweenayduna inta badan ay odhanaysaa. Xilligaasi waa xilli aad raggu ay u jecel yihiin galmada, dumarkuna ay diidaan. Xilliga labaad waa untidy. Xilligani waa xilliga haweenaydu ay kala daadsantay. Markaa hore way habaysnayd oo meel bay u baxaysay oo way sii socotay. Iminkana waa not arranged, ma habaysna, kijaday iskaga jirtaa, weel bay iska xalaysaa, guriga iska fiiqaysaa, guriga iska kala hagaajinaysaa. Hawshan iyo barnaamijkan uma diyaarsana. Isaguna waxa uu jecel yahay xilliga ay kala daadsantay ee aanay uba diyaar ahayn barnaamijkan inuu arrintaa ku galo. Xilligaana haweenku way dhibsadaan oo waxay jecel yihiin haddii hawshaa lagu samaynayo inay u diyaar garowdo, in goobteeda iyo meesheeda laysla tagay jecel yihiin. Marka xilligaana ma jecla. Xilliga ugu dambeeya waa cool time, waa xilliga dhaxanta iyo qaboobuhu ay dhacayaan, waa xilliga raggeennu ay idhaahdaan ama lug hay ama laan hay ama leg hay. Markaas raggu waxay iskaga cabiraan haddii roobdoo, hadday dhaxani dhacdo, inuu naagta ama xaaskiisa inuu dhakada markaa uga baxo. Xilligaana haweenku way necab yihiin oo waxay jecel yihiin xilligaa xilli ka habboon, maadaama xilli roobaad ay tay, maadaama aanay ku habboonayn, maadaama xilligan qabo uu jiro. Sidoo kale hormoonka testosteronka ayaa xilliga xagga ragga hoos u dhaca, haddana iyadoo ay sidaa tahay haddana waa jecel yihiin. Si kastaba ha noqotee, saddexdaa xilli ee aynu tilmaamnay ayaa ragguna waxay jecel yihiin haweenayda inay galmo ay ku boobsiiyaan, dumarkuna inay ka cudur daartaan. Waa saddex loo baahan yahay in la isla fahmo oo la isla meel dhigo, haweenkuna ay weeleeyaan oo ay arrintaa ay dhug weyn u yeeshaan. Intaasaynu ku soo ururinaynaa la sii wadaaga bulshadeenna kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.